Shirka iskaashiga wasaaradaha warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo weliba warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Sidoo warbixinta warkan mar kale inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka iskaashiga wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana ka soo qayb galay wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedyada dalka, xildhibaano, saxafiyiin iyo xubno matalayay beesha caalamka. Ugu horeyntii, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ku soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirka. Waxa uuna xusay inay ka soo bixi doonaan inta uu socdo qodobo wax ku ool ah bulshada Soomaaliyeed.
Oo runtii aan dhihi karo waa markii ugu horreysay ee shirkan oo kale uu ka dhaco halkan magaalada Muqdisho, ama ay shir intaa leeg oo lagu marti qaaday wasiiradii, afhayeennadii, agaasimayaashii guud iyo dadka madaxda ka ah wasaaradaha heer federaal, dowladaha federaalka ku jira ee Soomaaliyeed, iyo warbaahinta xorta ah madaxdoodii iyo ururadoodii, iyo sidoo kale hay'adaha taageera warbaahinta Soomaaliyeed lagu marti qaado halkan markii ugu horreysay. Marka fursad weyn ayuu u yahay maanta ummadda Soomaaliyeed inay shirkani halkan uu ka dhaco oo ay isugu yimaadaan bahdii warbaahinta. Waxaana laga rajaynayaa wax weyn oo Soomaalida u bedela wakhti cusub inay ka soo baxaan.
Wasiirada warfaafinta maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Cabdilaahi Maxamed Jaamaca Quraan Jecel, afhayeenka Puntland oo matalayay wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa soo dhoweeyey shirkan iskaashiga wasiirada warfaafinta dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo warbaahinta madaxa bannaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland runtii waxay soo dhoweynaysaa oo aad iyo aad uga faraxsannahay in uu qabsoomo shirkan maanta, inkastoo uu yahay kii ugu horreeyey. Waxaan leenahay cid kasta oo qabanqaabisay ama ka shaqaysayna waad ku mahadsantihiin.
Haddaan nahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waan soo dhaweynaynaa shirka muhiimka ah, waxaana rajaynaynaa talooyinka maalmaha soo socda inaan dhex mari doonaa inay noqon doonaan kuwo jahayn doona guud ahaan hagidda iyo hogaaminta siyaasadda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Iyadoo ka duulaysa nidaam warbaahineed oo ka caafimaad qaba qabiil, xagjirnimo iyo horin ama hurin colaadeed sokeeye, ayaan uga soo qayb galnay shirweynaha in lagu asteeyo laguna horumariyo warbaahinta, warbaahin wadajir ah oo leh hamaamuus lagu dhowrayo anshaxa saxaafadda iyo shuruucda dalka. Dowladda Puntland waxay leedahay warbaahin xoog leh oo kala ah 15 idaacadood, 10 telefishin, shan wargeys, 16 madbacadood oo dhammaantood gaarsiiya warbaahintooda masaafo dhuleed dhan 1500 oo kilomitir iyo 4,700,000 oo shacabka Puntland.
Mudane wasiir, mudanayaal, dowlad goboleedka Galmudug waxay jirtaa muddo kooban oo 4 bilood ah. Waxaan ku guda jirnaa dhismihii hay'adihii dowliga ahaa ee u adeegi lahaa shacabka deegaanka. Waxaana aaminsanahay dhalashada dowlad goboleedka Galmudug inay wax badan ka beddeshay fikirkii federaalka laga hirgelin karo Soomaaliya. Waxaana ka dhabaynay in federaalku uu yahay hab dowladnimo iyo ee maamulka lagu gaarsiinayo deegaanada oo dhan.
Xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, ayaa ku tilmaamay fursad muhiim ah isku imaatinka warbaahinta dalka, isagoona maamulka Puntland mar kale ka codsaday inay xorriyaddiisa siiyaan weriye Jaamac Dabaraani oo ku xidhan magaalada Garoowe.
Iyadoo maaragtay maantay ay fursadna ii tahay in nin saaxiibkeenna weriye ah oo maaragtay ku xidhan Garoowe, maaragtay oo Jaamac Dabaraani, oo aan shirkan aan uga faa'iidaysanayo kuna codsanayno in maaragtay xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo, isla mar ahaantaana la fasaxo barnaamijkiisii, iyadoo maaragtay shirkanna maaragtay aan ka codsanayo In la taageero in Jaamac Dabaraani uu xorriyaddiisa dib u helo.
Ergeyga gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr Nicholas Kay, oo xafiiskiisu gacan weyn ka geystay qabsoomista shirkan, ayaa bogaadiyey shirka, isagoona dhanka kale codkiisa ku biiriyey in maamulka Puntland xorriyadiisa siiyo weriye Jaamac Dabaraani.
I believe it is vital that the government institutions
Waxaan rumaysanahay madaxda halkan joogta ka kala socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba inay muhiim u tahay inay ka wada sheekaystaan si u dejiyaan hanaan sharci ay ku wada shaqeeyaan mustaqbalka warbaahinta
relations with the news media. And I add my voice to the voice of the Secretary General.
Waxaan hadalkayga ku biirinayaa codsigii uu soo jeediyey xogayaha guud ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed uu ku muujiyey xarigga loo geystay saaxiibada saxafiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah Puntland lagu xidhay, Jaamaca Dabran.
Arrest of a Puntland colleague, Jama Daparani.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga doodi doonaa sida ugu wanaagsan ee ay isu kaashan lahaayeen dowladda dhexe, maamul goboleedyada dalka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Cabdirasaaq Cabdiqaadir, SBC, Muqdisho.